Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Qodobada wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka oo dul toogasho saaka ku fulisay laba ruux oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, kuwa oo lagu helay inay dileen nabadoona. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland ayaa maanta khudbadahoodii siyaasadeed ka horjeediyey golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya oo kulan su-aalo weydiin la yeeshay ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararka iyaga dibaddana waxaa ka mid ah militariga dalka Gabon oo ku dhawaaqay inay afgambiyeen dowladii dalkaasi ayna sameynayaan maamul soo celiya rajada dalka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga duhurnimo ee saacadda Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana maalin Isniin ah, 7da bisha Janawari sanadka 2018-ka. Warkii oo fidsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saaka dil toogasho ah ku fulisay laba nin oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu helay inay dileen nin nabadoon ahaa. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulqaadir Ciise Cali.
Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow iyo Xasan Cali Xasan Keerow ayaa Al-Shabaab kaga biira degmooyinka Dayniile iyo Waajid horaantii 2011-kii iyo dabayaaqadii 2010-kii. Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow ayaa ka soo dagaalama gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo sheegtay inuu ka tirsanaa koox qaada weerarada ku dhufa ee ka dhaqaaq ah. Waxa uu sidoo kale ka hor caddeeyey fadhiga maxkamadda inuu ku dhaawacmo duulaan ay ku qaadeen fariisimo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, taasi oo sababtay dhaawaca Fiidow. Intaasi kadib ayuu codsaday qaybta dilalka qorshaysan oo ay ula jeedaan maleeshiyada dhallinyarada la marin habaabiyey ee dadka waxgalka ah gaadmada ku dila. Waxaana xilligaasi laga soo diray meel duuleedka ka ah degmada Qoryooley. Koox uu ka tirsanaa horjoogahooda ayaa faray inuu ku gurya noqdo hoygiisa Dayniile. Waxaase barbar socday in xilligaasi loo diyaarinayay dilka marxuum Nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen. Xasan Cali Xasan Keerow ayaa tababarkiisii ugu horreeya ku qaata buuraleyda Xarar. Waxa uu ka soo dagaalamay gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu sheegtay inuu qayb ka ahaa weerar lagu qaada fariisimo ay leeyihiin ciidamada Hiil Walaala ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Jabuuti. Keerow ayaa codsaday in loo wareejiyey qaybta dilalka qorshaysan, isagoo xilligaasi fursad u arkayay ku noolaashiyaha magaalada. Waxa keliya uu yaqiina ayaa ahayd daadinta dhiigga si uu u maareeyo nolosha magaalada. Labada nagarqabe ee lagu fuliyey xukunka dilka ayaa sidoo kale soo wada galay magaalada Muqdisho dabayaaqadii 2016-kii, balse waxay wada galeen howl dhakrid ah iyagoo nolosha u aqoonsada Nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen. 2dii bishii 11aad sanadii 2016-kii ayaa iyagoo baxsada ciidamada amniga ku dhaawaceen suuqa weyn ee degmada Wadajir, xilligaas oo gacmahooda ka qoynaa dhiigga marxuum Nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen. Dowladda Soomaaliya ayaa ka gudatay waajibaadkeeda, waxayna u fidisay daryeel caafimaad. Kadib ayaa eedooda lagu wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta, halkaasi oo ay jeedintooda kadib maxkamadda horgeeyeen dembiyada loo haysta labada nagarqabe. Dhowr jeer dhegeysiga dacwadooda kadib waxaa xukun dil ah lagu riday 22-kii bishii sideedaad 2017-kii. Maanta ayaa la dhadhansiiyey xanuunka geerida, waxaana lagu fuliyey xukunkii dilka ah ee hore loogu xukumay, sida uu u sheegay warbaahinta Dhamma Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 3dii bishii sideedaad 2017, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay markii saddexaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysanayaal: 1, Xasan Cali Xasan Keerow, 25 jir ah, ina Edebo Xasan Ibraahim, ku dhashay Bakool. 2, Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow, 22 jir ah, ina Shukri Sheekh Siyaad, ku dhashay Xamar, kuwaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaayeen fulinta dilalka ay kooxda qorshayso, iyagoo si bareer ah u dilay marxuum Nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen, taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 11aad 2016, dembigaas oo ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii sideedaad 2017, gacankudhiigle Shabaab Xasan Cali Xasan Keerow. 2, gacankudhiigle Shabaab Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow.
Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Ekis Nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha koowaad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Waxaana hadal jeedintooda la dhageystay 21 murashax oo u tartamaya xilka madaxtinimada ee Puntland. Waxaa haatan socota dhageysiga khudbadaha murashaxiinta u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo gaaraya 11 murashax, kuwaasi oo ay ku jiraan siyaasiyiin xilal ka soo qabtay Puntland. Berito oo ah Talaado 8da Janawari ayaa lagu wadaa in ay dhacdo doorashada madaxtinimada ee Puntland, taasoo golaha wakiilada ee maamulkaasi ay ku go'aamin doonaan hoggaanka Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan su-aala weydiina la qaatay ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Mukhtaar Cabdulaahi Timacdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa in su-aale lagu weydiiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana ka soo qayb galay ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka. Intii uu socday kulanka ayaa lagu lafaguray hanaanka ugu wanaagsan ee lagu horumarin karo tacliinta sare ee dalkeena Soomaaliya. Qaar ka mid a ardayda ka soo qayb gashay kulanka oo su-aale weydiiyey wasiirka ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan weydiinayaa hal su-aal iyo mid codsiya. Waa maxay hadafka dhow iyo midka dheer ee wasiirka uga aadan may wasaaradda waxbarashada uga aadan ardada Soomaaliyeed ee lacag la-aanta uga harta waxbarashada markay ka soo baxaan dugsiyada sare ee Soomaaliya?
Maxaa uga qorshaysan wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare inay soo celiso ama ay dayactir ku samayso xarumihii jiifka ee ardada jaamacadda ummadda Soomaaliyeed?
Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale ayaa tilmaamay doodaha caynkan oo kale ah inay saacidayaan dadaalada waxbarashada sare loogu qaadayo islamarkaana lagu horumarinayo.
Waxaa laydinka rajaynayaa inaad la timaadaan afkaar aad adinku curiseen ee ah mid dadka wax ka tari karta. Waxaa laydinka rajaynayaa 75% dadka aad tirahdeen halkan laga yiri aad iskool ma aadaan inay iskool aadaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare ee dalka mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay inay culays ka saaraan sare u qaadista iyo tayeynta dhallinyarada macallimiinta ee Soomaaliyeed.
Xukuumadda mudane Xasan Cali Khayre ay ka go'an tahay in ay soo saarto dhallinyaro aqoonta ay leeyihiin iskaga filan inay waddankan uga shaqeeyaan, ubadkooda iyo mustaqbalkoodana ay ku dhisaan. Wasaaradda sida boodhka ka muuqataba waxay mas-uul ka tahay dhowr howlo. Howsha u horeyso waa waxbarashada hoose, howsha kale waa tacliinta sare, iyo ta saddexaad oo ah hidaha iyo dhaqanka. In intaasba iyadaa ka mas-uula.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada, ayaa sidoo kale sheegay in hadda la isku raacay hal manhaj, islamarkaana loo baahan yahay in lagu sameeyo horumarin si uu u noqdo manhajkaasi mid wanaagsan.
Waxaan ku guulaysanay maantay in waddanku laysku raacay in hal manhaj uu yeesho. Halkaas manhaj wuxuu u baahan yahay in shaqo yar uma baahno. Wuxuu u baahan yahay manhajkaas in la hormariyo, in la qoro, in buwaag laga dhigo. Ilaa hadda waxaa lagu guulaystay fasalka koowaad ilaa ka afaraad in manhajkii uu maanta qoran yahay oo iskoolaadkii diyaar u yahay.
Intii uu socday kulankan wadatashiga ayaa ardaydii ka soo qayb gashay waxa ay isdhaafseen doorka ardayda Soomaaliyeed ee waxbaratay kaga bannaan horumarinta waxbarashada sare ee dalka. Mukhtaar Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan isla xisaabtana la qaatay waaxyaha wasaaradda, isagoo sidoo kalena kala hadlay qorshaha horumarinta ee sanadka 2019-ka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed.
Kulankan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo la qaatay agaasimo waaxeedyada Ayaa waxaa looga hadlayay qorshaha 2019-ka ee hiigsiga wasaaradda, isla xisaabtanka shaqada iyo su'aalo laiska weydiinaya waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2018-ka, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen la taliyayaal sarsare oo ku xeeldheer arrimaha ganacsiga, taasoo lagu gol leeyahay kobcinta dhaqaalaha dalka. Waxyaabaha kale oo lagu dheeraaday waxaa ka mid ah in wasaaraddu sanadkan ay xoog saari doonto suuqgeynta wax soo saarka dalka iyo tayadhoorka waxyaabaha dibadda laga keeno. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in wasaaraddu ay u diyaar garowday kor u qaadista ganacsiga ee sanadkan, islamarkaana la qorsheynayo ruqsooyinka shatiyada ganacsiga laga dhigo hab casri ah si bulshada Soomaaliyeed uga heli karaan meel walba ay joogaan.
Marka sanadka soo socda wuxuu ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed noloshooda u noqon doonaa sanad qiimo badan. Wasaaradda ganacsiguna waxay u diyaarsan tahay inay isbeddel weyn ku samayso waxqabadkeeda iyo adeegga ay u hayso bulshada. Waxaanu horumarinaynaa qaabka liisamada lagu qaato oo aanu rajaynayno sanadka dhexdiisa inaan ka dhigno online, qofku meel kasta uu joogo dalka uu goosan karo shati federaala, iyadoo oo la is arkayo maamul goboleedyada qofka ka goosta iyo qofka xarunta dhexe ka goosta la arkayo. Qofku isagoo bannaanka jooga uu shatiga ablay garayn karo, codsan karo, qaadanna karo.
8 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ayaa loo diray sanadkii tegay waxbarasho sare oo dibadda ah. Laba kalena maanta ayaa laga faalqaaday in laga bixiyo waxbarashada si sare loogu qaado heerka aqooneed ee shaqaalaha, taasoo fududayn doonto howlaha ay u hayaan dalka iyo bulshada Soomaaliyeed. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu ku celiyey in wasaaraddu oo kaashanaysa qabeeradooda ay u baahan yihiin shaqaalaha tababarar kaloo dheeraad in la siiyo.
Shaqaalaha wasaaraddu inay dad badan oo dhisan, aqoon leh, shaqada professional u leh, qaarkood ay shaqayn jireen ilaa xilligii Siyaad Barre wasaaradda ka shaqayn jireen, khibrad leh ay joogaan. Laakiin haddana waxaana diidaynin inaanu meelaha qaarkood u baahannahay aqoon iyo khibrad dheeriya. Dabcan waxaa nala jooga rag aqoon-yahaniin ah oo iyaguna qaab ka duwan shaqaalaha tooska noola shaqeeya, kuwaas waa badin doonaa. Sidoo kalena waxaanu tababari doonaa shaqaalaha wasaaradda, ayaanu u tababari doonaa xirfadaha ay qaabilsan yihiin inay bartaan, oo wixii ka dhiman, qof aan wax ka dhinayn ma jiro, aanu buuxino. Marka kalsooni baan qabnaa in shaqaalaha aanu haysanaa awood u leeyihiin inay marka la fiiriyo qorshayaasha aan dejinay ay ku guulaystaan in shaqada.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hay-adaha cadaaladda ee dalka ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed, kulankaasi oo ku saabsanaa xaaladda maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar. Wariyahayaga Axmed Cali Kaahiye ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ka dhacay xafiiska wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeraalyaha guud ee qaranka iyo taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar. Wasiirka ayaana kulankan ku casuumay culimadiinka Soomaaliyeed oo uu kala hadlay arrimo la xidhiira horumarinta cadaaladda iyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen. Kulanka waxa uu daba socday kulamo horay wasiirka cadaaladdu ula qaatay culimadiinka Soomaaliyeed iyo booqasho culimmada iyo wasiirka oo wada socda ayay ku tageen xabsiyada dalka qaarkood sida xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta aad looga hadlay sida loogu baahan yahay in maxaabiistu ay helaan cadaalad, islamarkaana xal loo helo maxaabiista xabsiga dhexe ugu xidhan dembiyada yaryar. Dood dheer iyo wadahadal kadib markii kulanku soo idlaaday ayaa warbaahinta qaranku wax ka weydiisay Sheekh Cali Wajiis, xogayaha guud ee Majmaca Culimada Soomaaliyeed, qodobadii laga hadlay iyo go'aanadii la soo baxay.
Go'aanadii aan fadhigaas la qaadanay wasiirka ayaa maanta dib loo ambaqaaday, oo ay ka mid tahay dadka xabsiga dhexe ku jira duruufo badan oo la xiriirtay in laga niqaasho oo laga doodo, hadday tahay in ciddii dood ka qabta waxay u xiran tahay dib loo hubiyo maaragtay inay cadaaladda heshay, hadday tahay dad badan oo xabsiyada u dhammaadeen ama qaababkay u xiran yihiin in la hubiyo qaanuuniyan iyo sharciyanba. Diinta islaamka lafteeda culimmadu ay rabtay in wax badan ka ogaato. Sidoo kaleetana xabsiyada cusubna waa uga hambalyayna wasiirka iyo dowladdaba, waana soo booqanay, horaan usoo booqanay arrimo la xiriira iyagana xagga macaayirta sharciga islaamka in la hubiyo inay maaragtay iyo su-aalo diiniyaho wasiirka uu soo diyaariyey oo culammadu ay soo baarto, iyadana go'aan laga gaaray, go'aankana maanta ayaan isdhaafsanay.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa dhankiisu weydiinay kulankan iyo muhiimaddiisa, isagoo isdul taagay muhiimadda shirku lahaa iyo waxyaabihii laga dooday iyo sidoo kale dadaalka wasaaradda cadaaladdu ugu jirto xoojinta hay-adaha cadaaladda dalka.
Waan ka hadalnay maanta qodobadii hore aan ugu hadalnay baa dib ugu laabanay. Waxay na siiyeen talooyin aada iyo aada u wanaagsan.
Sidii hay-ada culimmada iyo wasaaradda cadaaladda iyo baxda cadaaladda guud ahaan u wada shaqayn lahaayeen. Waxaa nasiib wanaag ahaa oo shirka kasoo qeyb galay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha iyo taliyaha xabsiga dhexe, oo run ahaantii isagana macluumaad fara badan ka hayay xabsiga iyo waxa ay u baahan yihiin maxaabiista ku jirto xabsiga dhexe. Warbixintaas kadibna waxaa noo soo baxay tallaabooyin inaan qaadno loo baahan yahay, oo haddana aan isku afgaranay sidii maxaabiistaas ay u heli lahaayeen xuquuqdii sharci ay u lahaayeen.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ayaa taageertay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib munaasabad ay ku qabteen magaaladaas. Waryahayaga Deeqa Yuusuf Shire Deeqa Soona ayaa warkan nooga soo dirtay.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Maraykanka ayaa qabtay xaflad lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Dadka ka soo qaybgalay ayaa ka kala yimid gobollada dalkan Maraykanka, waxayna isugu yimaadeen magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Ujeeddada dadkan ayaa ahaa inay gudbiyaan fariimo ku aadan sidii loo dhiirigelin lahaa dowladda iyo shacabka Koonfur Galbeed. Waxay intooda badan dirayeen baaq ku aadan in dowladda lala shaqeeyo iyo in laga gudbo waxyaabaha la xiriira shaqaaqooyinka iyo isqabqabsiga siyaasadeed. Malaaqyo, nabadoonno, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ayaa qadka taleefanka kaga qayb galay, waxayna gebi ahaan isku raaceen sidii loo garab istaagi lahaa maamulka cusub iyo weliba sidii loo gudbin lahaa fariimo ku aadan sidii dadka la isugu soo dhoweyn lahaa.
Madaxweyne, mas-uuliyada qaaday, mucaarad wax burburina ayaa hortaada taagan, dantooda, diintooda, mabda'ooda uu yahay inay wax burburiyaan, lacag ay ka faa'iidaan, tukalay aadaan, ay dhisaan, ay burburiyaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, action matters most. Actionkaagana tus, waxqabadkaaga dadka tus.
Mudane madaxweyne, waa ku taageernay. Waxaa lagugu soo doortay codka shacabka, adigoo aan wareegga koowaad ka gudbin aad ku gudubtay, dadka kale aan ka gudbin baad ku gudubtay. Taasna waxay keentay doorashada lagu doortay dadka rabitaankoodaad ku timi. Waa lagu rabaa ballanqaadyadii aad ballanqaaday waa inaad fulisaa.
Waxaan aaminsanahay inuu yahay madaxweyne isku xiriirinaya ummadda Soomaaliyeed. Gobolkan waa gobol muhiim ah, taariikhda Soomaaliyeedna muhim ku ah, kuna yaalla meel muhiima, dad badan oo Soomaaliyana isku xira.
Eed iyo eedanku kumahadnagay madaxweynaha cusub hooluus hadda ka dhaqaaqay nabadeyntuusa suubiyahay movementiguus hata jaawus waaba ka bilaabay oo intius arday meelo seeda gobollada seeda safara landadjey kumid ee nagada.
Mayba faday inaan baaq andara shacabka reer Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed, qurbi joogta iyo shacabka wadanka gudaashii rogan, meelkasii rogan, may baan ka baaqay inii midnimo iyo iska duubni muujiyaan, inii dowladda cusub lala shaqay, inii madaxweynaha lala shaqay, madaxweyne Cabdicasiis Halgamaaw, taariikh dheer Soomaali kale, taariikh dheer Koonfur Galbeed kale, mayna mudan yahay inii lala shaqay.
Una ammaanga an baahangna, nabadgelyo an baahangna. Marka hadda already tallaabadii koowaad wal qaaday, walina ninku baahanya marka intii una taageerna dowladda, madaxweynaha intii una taageerna, tallaabo faylan qaaday.
Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay shacabkan waa daalan yihiin walaalayaalow. Maamul kasta oo yimaado, weliba reer khaasatan waxaa la hadlaa walaalahan reer Baydhabo, maamul kasta oo yimaado oo isbaaro loo dhiganayo Baydhabo ma soconaysa. Reer Shabeellada Hoose haddaan annaga waa ka soo shidnay, waan soo raranaynaa madaxweynahayna, caasimadayna Baraa waan keensanaynaa, meeshaasuu noogu shaqaynaa, mana sii socon doonto. Maamul walba oo yimaado mafadaana in la dhaho ma sii socon doonto. Waddankan waa daalan yahay, argagixisaa haysato, waxaa loo baahan yahay waddooyinkaas in la furo, dowladda halala shaqeeya.
Lankisabaro sediyay hele sidii fadaaniisa saantiyewa sagiri kabirkii insurmee sumada soo beesta salansa.
Deeqasona, SNTV, Columbus, Ohio.
Tartan Qur-aanka Kariimka ah ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya loogu soo gabagabeeyey ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata halkaasi, si ardayda loogu dhiirigeliyo barashada culuumta diiniga.
Wariyahayaga Cumar Cabdi Xasan ayaa warka Nairobi inooga soo diray.
Kadib xaflad lagu qabtay markaska Imaamu Raafici ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ilaa lix arday oo xifdiyey kuna tartamayay Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa muddo bila waxay ku tartamayeen 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka, waxaana maanta xafladda xiritaanka loogu sameeyey xarunta markaska Imaamu Raafici, iyadoo munaasabadan ay ka soo qayb galeen culimaaudiin ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca iyo waalidiinta ardayda. Macalin Cabdiraxmaan Xirsi Guuleed, Sheekh Cabdulqaadir Xaashi Baajuuri, Sheekh Axmed Sheekh Xasan Gabyaaye iyo mid ka mid ah waalidiinta ardayda ayaa ka hadlay goobta xafladda lagu qabtay, iyagoo ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xifdinta iyo ku tartamidda Qur-aanka Kariimka.
Meeshan oo manbacul Qur'aan ah, meesha kalaamka Ilaahay lagu xifdiyo ah, kalaamka Ilaahay iyo macnihiisiiba weliba axkaamtii lagu barto. Hadda minhaaji baa lagu akriyaa, axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii nabigeena lagu barto, siiradii iyo dhaqankii nabigeena lagu barto salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, caqiidadii suubanayd ee muslimiinta lagu barto, funuuntii sharciga islaamka oo dhan oo kala duwan lagu barto. Aysan faan naga ahayn ay tahay wax xaqiiqa oo dhab ah. Ilahay inta naga dhimanahay inoo dhammaystiro, intii aan baranayna Ilahay anagu anficee insha Allahu. Meesha aan isugu nimid ee khayrka badan, intii maanta kasoo qayb gashay, Ilahay waxaan uga rajaynayaa dembi dhaaf.
Waad og tihiinoo Qur'aanka wax ka dambeeyaa ma jiro. Lidaalika uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waa duuduub. Kanin kugu khayr badan waa qofka Qur'aanka barta, asna dadka bara. Awsaafta fiicfiican oo mu'miniinta Ilaahay markuu taxay muxuu yidhi? Yaa loo hormariyey Qur'aanka? Ina aladiina yatluuna kitaaba allaahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuura baa Ilaahay yidhi.
Dhan khayr badan Allaha in siiyo, macallimiinta khayr badan Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta meesha isugu timid dembi dhaaf Allaha siiyo, gaar ahaan waalidiinta oo aad iyo aad u dadaala. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira iyo adduun ba Allaha wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana Ilaahay ma qadiyo, aakhirana Ilaahay ma qadiyo. Adduunkana Ilaahay ma qadiyo, aakhirana Ilaahay ma qadiyo. Adduunka fi dunyaa nuur Allah in siiyo, aakhira nuur Allah ku socotaan Allah in siiyo.
Wax la yaab lah, wax cajaa'ib ayna tuseen ardaydana, aad iyo aad bay wax u barteen. Ilaahay ha ziyaadiyo, Ilaahay ha u ziyaadiyo. Macallimiinteena qaar Allah khayr Allah siiyo. Wallaahi waxaan ku hadla ma garanayo, waayo aad iyo aad baan u farxay ardayda markaan arkay. Saac ayaan halkaa u keenay, hadda igu horreysanaa meesha imaaday. Haddana waxaa maasha Allah cayaalkii maasha Allah way si caadi ahna wax u barteen. Marka macallimiinta insha Allahu tacaala hasii dadaalaana.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Milatariga dalka Gabon ayaa ku dhawaaqay inuu afgambiyey dowladii dalkaasi ayna sameynayaan maamul soo celiya rajadii dadka, sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada dalka Gabon ayaa lagu waramayaa inay ku dhawaaqeen afgambi ama ku dhaqaaqeen afgambi, islamarkaana ay shaaca ka qaadeen inay aas-aasayaan golo soo celiya rajada kadib kolkii ay la wareegeen xaruntii idaacadda qaranka ee dalkaas. Rasaas ayaa laga maqlayaa magaalada caasimadda ah ee Libreville. Hadal ay sii daayeen saraakiil ka tirsan ciidamada ayay ku cambaareeyeen madaxweyne Cali Bongo oo xaalad caafimaad ugu maqan dalka Morocco. Mr Bongo, madaxweynaha Gabon oo 59 sano jir ah, ayaa dalkaasi xukumayay tan iyo sanadkii 2009-kii, waxaana soo wajahay bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay cudurka dhiikarka xilli uu booqanayay Sacuudi Carabiya, ilaa markaasna waxaa lagu daweynayay dalka Morocco. Warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Ciddii uu seego waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Bi amaanillah.